Sirta Durdur Media. Hadday Astaan TV ugaarsato dadka magaca leh, ogowna Durdur waxay ugaarsataa dadka baahiyaha gaarka leh.
Wax walba waxaa u sameynaya hooyaday darteeda, soo familkayga, maxaa la dhahaye, ay ilmaheena waxay cunaan ay u helaan wax walba maanta.
Laakiin Catoosh dayuus baa iska ahaadee, dantiisa ayuu fiirsanaa, waayo waa rag. Rag iyo dumar isku mid maaha. Ragga way adkeysi badan yihiin, dumarkana ma adkeysi badna. Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Waa anigoo ah Khaalid Ismaaciil. Halka aad naga daawanaysaan waa Facebook page iyo channelkeena. Fadlan soo dhig follow, like noo saar, siina share garee, gaarsii asxaabtaada, channelkana noo raac. Mahadsanid. Muuqaalka caawa waxaan uga hadlaynaa arrinta Maslaxo iyo Xasan Toob iyo ninka qaba walaasheena Maslaxo. Maxay tahay sababta uu uga hadli waayey arrinta foosha xun ee lagula kacay Maslaxo ama xaaskiisa?
Ani midaasa ugu dhacday marka Nairobi aaday, anoo dabaalanaya markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woo diiday, shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay.
Okay, waxaan u kala qaadi doonaa saddex qodob, waxaana taaban doonaa sirta Durdur Media. Hadday Astaan TV ugaarsato dadka magaca leh, ogowna Durdur waxay ugaarsataa dadka baahiyaha gaarka leh. Okay, qodobkeena koowaad waxaan soo qaadan doonaa Maslaxo.
Soo ka oo ka arkaa insha Allah. Owlaad wuu qabaa, gabdho wuu qabaa Xasan Toob, gabdhana way la dhashteen. Ishii Ilaahay waa kusoo saari doonaa.
Maslaxo waa hooyo haysata canug u noolna waalidkeeda oo danyar ah.
Wax walba waxaa u sameynaya hooyaday darteeda, soo familkayga, maxaa la dhahaye, ay ilmaheena waxay cunaan ay u helaan wax walba. Maanta adduunka qaali oo noqday ani.
Runtii markaan ka imaano baahiyaha gaarka haysata Maslaxo, una imaano sababta Durdur shaqo looga siiyey. Sidaan wada ognahay, Durdur rag badan baa soo maray, waxaana ugu cadcadaa Xasan Toob. Haddana weli sidii wuu yahay, laakiin hadda badanaa laguma arko waxyaabihii hore, oo hadda ninka waa siyaasi maaha. Sababta waa sidaa, laakiin wuxuu carbistay qof sidiisa oo kale oo caac ah. Macnaha caac waxaa weeye qof bilaa xishood ah, wuxuu rabo iskaga hadla, dantiisa ay tahay views sida lagu heli lahaa.
Iyo si walba ay ii taageersan yihiin oo ay horumarkayga iyo guusheeda ay ugu farxaysan yihiin. Waxaa
Ruuxaasna waa Catoosh Yare. Catooshna waa wiil codkar ah, asna duruufo gaara iska haysta oo sidaan hore kugu soo sheegay. Durdur waxaa laga shaqaaleysiiyaa dadka baahiyaha gaarka leh. Qofba waxbaa lagu xushaa. Marka haddaan arrinta Maslaxo aan falanqeyno, waa gabar qurux badan, leh joog ama dhirir, maasha Allah. Hami waxay lahayd caanimo, waayo sidaan horey kugu soo sheegay waxaa weeye hooyo haysata canug, waalidkeedana u nool, weliba nolosha hoose.
Bishii waxaa ku shaqayn jiray $100 bis. $100 aniga hataa ku shilay igama soo hareynin. Waalidka $80 siinaya, 20-ka doolar soo hara cunugaa ka sacaano uu gadanaya.
Waa sababta ay u dooratay caanimada, soo maha? Wax walba ha u sameysee, bal ka waran haddaan hadda ku dhaho Maslaxo waa qof caan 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 dhalay ah, laakiin maanta caanimada karaahi ayay ka taagan tahay, waayo wax faa'iido kuma haysato. Waa dameer malab saaran. Catooshna asna kama liito maaha. Marka hala waasho oo baahina ha arkin, ragna ha arkin weeye. Macnaha waxaa weeyaan, yacni hala waasho, baahina yaa la arkin, ragna yaa la arkin. Waxaa weeyaan oraahdaas waxaa isticmaasho Durdur Media, waxaan maamulo ka ah Xasan Toob. Waxaa weeyaan waa sida. Okay, haddaan soo qaadano qodobkeena labaad, Xasan ma kaaga faalloodaa? Laga yaabaa inaadan waxba ka aqoon maaha. Okay, dhegeyso. Xasan idinka waxaad u aragtiin qof beenaale ah oo doqon nacas, soo maaha? Bal haddaan ku dhaho ka waran, waad qaldan tahay. Waan ogahay waad i caayi oo waxaad i leedahay rufyaan baa tahay maaha. Haddaba anigu maahi waxaas, laakiin runtaa waxay tahay Xasan Toob waa qof ka faa'iideysta dadka baahiyaha gaarka qaba. Saasay tahayna ma xumo, oo waayo xoogaa dhaqaale fiican ayuu soo gelin oo 100.
Xasan dadka wuxuu u ballan qaadaa kow inuu ka dhigi doono caan caan dhalay, la yaqaan, shidan, diyaarsan oo waali ah, meelaha ugu shidan lagu casuumi doono. Soo sax maaha? Bal ruuxa intaas lagu dhaho inuu diidayo miyay kula tahay? Waa may. Waayo ma oga in asiga laga sameyn karo halkii muuqaal dhowr boqol oo dollar. Laakiin maxay kugu taalaya, dib ayuu ka ogaani, kadibna out bax camal, banaanka u baxa u taal, ma fahanti?
Wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqaday kamid tahay, haddaa qabanaynin go out lagu dhahayo.
Horena waxaan u aragnay shaqa yani dadkii soo maray, haddana waxaan aragnaa la yaab ma laha.
Haddaa maqaayo leedahay, haddaa ganacsi leedahay, haddii aad doonayso ganacsigaada in lagu hormariyo, anigoo ah wasiirka dhadhamiska social mediaha waxaa
Ciao ciao shaqaalow ama ruuxa ugu shidanow. Okay, taasna kafta waaye. Xasankan aad u jeedaan asna jab buu soo maray. Ma xasuusataa horta waagii Durdur la jabsanaya? Bro, khatar hataa markaas. Qodobka saddexaad, Catoosh asna waxba ma dhaamo Maslaxo. Dhibaatada ay qabto mid la mid ah ayuu qabaa. Waalidkiisa ayuu biilaa. Laga yaabaa inuu qaato 100, 150 ama 100 ama 170 ama 120. Adiga saan u maleynayo Catoosh 150 kama badna adiga mushaarkiisa. Laakiin Catoosh dayuus baa iska ahaadee, dantiisa ayuu fiirsanaa. Waayo waa rag, rag iyo dumar isku mid maaha. Ragga way adkeysi badan yihiin, dumarkana ma adkeysi badna. Wallaahi labadan muuqaal baa tusaale ku ah. Muuqaalka koowaad waxaa weeyaan waa Catoosh Yare.
Ayay leeyihiin caadi ma ahan waxa.
Bal ka waran nin sidaa u hadlayo oo weliba xaaskiisa markay Durdur kasoo tagtay kadib ayuu muuqaalkan soo duubay. Okay, kasoo tagista Maslaxo muuqaalkay soo duubtana ila soo daawo.
Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaystay, waa ku hormari, muuqaal walba way raalli ka aheenas iiga duubi.
Okay, waxaad muuqaaladan ka ogaanay rag iyo dumar inaysan isku mid ahayn. Okay, barnaamijkeenana intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idin leeyahay sidaa nabadgelyo.